Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhakhtar lagu magacaabo Dhakhtar Rotino oo in badan ku sameeya analysis iyo baadhis biyaha ragga ayaa waxa uu tilmaamay waxa ugu faraha badan ee biyaha raggu ay ka samaysan yihiin inay yihiin faytamiinka leha vitamin C. Vitamin C oo runtii muhiimad gooniya u leh biyaha ragga ayaynu muuqaalkan insha Allah kusoo qaadanaynaa. Waxaa kaloo jira faytamiinkaasi inuu leeyahay faa'iidooyin caafimaad oo aada iyo aada muhiim u ah. Waxaa laga yaabaa dadkeenu inay u yaqaanaanuun faytamiinka qofka haddii ilkuhu ay dhiigaan ama haddii ilkuhu ay jajabaan ama haddii ciridku uu markaa fagmo oo uu riixmo ama haddii ciridku uu dhiigo in markaas layahay qofkan waxa uu u baahan yahay vitamin C. Laakiin waxaa jirta faytamiinkani waxa uu muhiimad gooniya u leeyahay oo muuqaalkeenanina maanta uu saaran yahay biyaha ragga oo uu ka qayb qaato biyaha raggu inay ahaadaan kuwo qualitygooda uu fiican yahay, biyaha ragguna ay yihiin waxa markaas ay ka samaysan yihiin, inkastoo macdano kale iyo faytamiino kale oo biyaha raggu ay ka samaysan yihiin ay jiraan se, laakiin faytamiinka vitamin C inuu door aada muhiim u ah uu ku leeyahay biyaha ragga. Haddaba ilaha laga helo ayaa waxaa ka mid a ilaha ugu muhiimsan in grapefruitka, limonta, orangeka iyo banaanaha iyo qudaar kale oo fara badanba laga helo, limaha noocyadooda kala duwan in laga helo, iyo sidoo kale faytamiinkan in laga heli karo muuska oo qofkuu cabitaan ka dhigto oo uu shiito. Haddaba faytamiinkan xilliga loo baahan yahay qofku inuu si fiican uga faa'iidaystaa waa marka ilaha dabeeciga uu ka helayo ee aanu ka helaynin ilaha kale ee goobaha caafimaadka sida farmasiyada iyo kliniga iyo meelaha lagu iibiyo faytamiinka supplementiga ee vitamin C. Xilliga faytamiinkan aad jidhkaagu si fiican uga dhargayo ee uga haqabeelaya waxa weeyaan marka aad joogtayso cabitaanka juusaska laga helo qudaarta juuska laga diyaarsado ee cabitaanka laga samaysto ee laga helo faytamiinkan. Way ka mid yihiin liimaha noocyadooda kala duwan. Haddii liindhanaantu ay ku dhibayso, liimaha kale oo dhan waa aad ka heli kartaa oo wuu ku jiraa. Markaa liimahaas inaad shiidataad isticmaasho waa muhiim. Laakiin haddii aad leedahay laabjeexan ama gaastari oo liindhanaantu ay ku dhibayso, iyada waa iska dhaafi doontaa. Biyahani waxay kaloo ay sameeyaan marka ay faytamiinkani uu ku badan yahay biyaha ragga ee in badan ay kaga jiraan biyahaasi in boodadoodu ay fiicnaato, in ninka awooddiisa dhalmadu ay badato, in biyaha noolaanshahoodu ay fiicnaadaan, in biyahaasi inay ku guulaystaan in markaa ugxanta ay qarxiyaan oo sidaa haddii Ilaahay ku idmaayo oo Ilaahay uu ku sababayo ay uur ku sameeyaan ayaa markaas ay biyahani ka qayb qaataan. Biyaha markaa ninku marka uu cabo qudaar badan oo uu ku jiro faytamiinkan lahaa vitamin C, marka uu isticmaalo, waxay u fiican yahay faytamiinkani in ragga lagu roonaado xilliyada marba marka ka dambeeya ee uu sii weynaadaan. Marba marka ka dambeeya ee ninku uu sii weynaado waa mar kasta oo loo baahan yahay ninka in raganimadiisii la ilaaliyo.